Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa toddobaadkii labaad waxay howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish ka wadaana deegaano ku yaala buuraleyda ee gobolka Bari, halkaas oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada Puntland saraakiishooda waxa ay sheegay inay ku dileen xubno isugu jiray Soomaali iyo ajaanib ka tirsanaa Daacish, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen saanad ciidan. Kabtan Shiine Axmed Xirsi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay inay muddo kooban kusoo afjari doonaan kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi Bari.
Sida taliyayaashu nagu amreen ama madaxweynuhu amar ku bixiyey inaan soo afjarno Daacish meeshay ku jiraan godadka annagaa u dhalannay, nin ooga gaduudan uma dhalan, annagaa u dhalannay. Godkay galaanna inaan naqaan oo meeshay galaan aan u gelayno taliyaha u sheegay, annaguna go'aanka waa ka dhabaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, deegaanaha ka tirsan maamulka Puntland ayaa ciidamada kala duwan ee maamulkaasi waxa ay weli ka wadaan howlgallo kala duwan, waxaana warkan uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Puntland ay sameeyeen ay markaasi ku guuleysteen in markaasi deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi Bari ay kala wareegaan kooxda Daacishta Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.